Rabaa dacaam xabad saliim, bariiska bariiska ugu fiican bixi, geleyda geleyda ugu fiican bixi, qamadii mid nadiifa bixi oo saliim. Waxaa la dhiibaya waa afar madaal, afar madaal qof kastaa laga raba, kulli muslimin xurin wa cabdin sagiirin wa kabiirin, xataa yatiimka waa laga dhiiba. Yatiim qofka dhinta waa laga raba, waa laga bixiya. Canuga ka hor dhashan waa laga bixiya. Intuusan Ramadaanka dhammaanin canuga dhasho ee bisha Shawaal haleelo waa laga bixiya. Faman adaaha qabla asalaati fainaha zakaatu maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fainaha sadaqatu min asadaqaat. Rasuulku wuxuu dhahay salawaatu llahi wasalaamu calayh, farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa kulli muslimin xurin aw cabdin dakarin aw untha kabiirin aw sagiirin saacan min tamr. Wuxuu nabigu farad yeelay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wuxuu nabigu farad yeelo, Ilahina waa farad yeelo. Man yudic rasuula faqad adaaca Allah, wamaa aataakum arasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idin siiyo ama idin faro qaata. Idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum, nabigaa dhahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka waa farada rasuulullahi, ma aha nabiga marka yani tacbiirka ka cabira fiiri, farada rasuulullahi waajib waaye farada. Xukm zakaat maxay tahay? Ma hiya xukm zakaat? Waa farad, waa waajib. Xikmadda marka loo farad yeelay maxay tahay zakaat alfitr? Duhratu lisaa'im wa tucmatu lilmasaakiin. Xikmadda nabigaa noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Maxay tahay xikmadda zakaatulfitri loo farad yeelay? Waa duhratu lisaa'im min alrafathi wallagwi. Waxay daahir yani dahiraysaa zakaatulfitri qofka saa'imka ah waxyaalaha ka dhacdhacay ee akhda'da ah ayay dahiraysaa. Zakaatulfitr waxaa la yidhahdaa meesha salaada ay u joogta sujuudu sahwi ayaa zakaatulfitriga ay u joogtaa. Qofka markuu salaada khalal ka galo ama sahwi galo, maxaa la leeyahay? Wuxuu sujuudaa sujuud sahwi maho. Sujuud sahwigaas muxuu kab u yahay? Wixii ka nusqaanay. Soomkana waxaa kabaayo zakaatulfitr. Nabigu muxuu kaloo dhahay: sawmu Ramadaan mucallaqun bayna alsamaa'i waalardi laa yurfacu ila bizakaati alfitr. Soonka aad soo soontay kor ma loo qaadaayo ama ma la kor yeelaayo. Cibaadada waa la kor yeelaa, samadaa loo kor yeelaa, albaabka samadaa loo furaa, waa la rafciyaa. Laa yurfacu soomuka walaa yuqbalu ila bizakaati alfitr. Inaad zakaatulfitriga iska bixisa ma aheen, soomkaada ma la aqbalayo. Aqbalka soomka wuxuu ku xiran yahay haruubaha inaad iska bixiso zakada, inaad zakaatulfitr inaad iska bixiso, waa zakaatulbadan inaad iska bixiso ayaa cibaadadaadii soomkaada lagu kor yeela. Haddii kale mala aqbalayo. Meeshaasaa laga soo laalaadaya, bayna asamaa waalard ayuu ka laalaadsan yahay soomka aad soo soontay. Laa yurfacu ilaa bizakaati alfitr. Markaa zakaatulfitriga bixiso yaa la rafciha, markaasaa la koryeelaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, waa inaan iska bixino zakaatulfitr, waa inaan iska bixino zakaatulfitr. Maxaa la bixiyaa? Nabigaa noo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh: saaca min tamrin, saaca min shaciirin, saaca min burin, saaca min aqib aw gayri dalik. Waxa la bixiyaa waa suus. Suus waa suus, waa afar madaal. Suus badana saacu lmadiina waa afar madaal, waa afar mud waay. Afar mud waa inaad iska bixiso. Xagee ka bixiye? Beledka aad joogto, beledka aad degan tahay, cuntada laga cuno tan ugu badan, qaalibu quuti lbalad aa la yidhaha, qaalibu quuti lbalad. Beledka aad joogto waxa laga cuno maxay yihiin? Galeya laga cunaa, galeydaa dhiiba. Bariisaa laga cunaa, bariiskaa dhiiba. Aa u badan. Qamadigaa laga cunaa, qamadigaa dhiiba. Reer baadiyaha aqad iyo qaydaq iyo caano iyo garoor fadhi iyo waxaas isticmaala, meesha wixii jiraa laga dhiiba.
Tamara laga cunaa, timirtaa laga dhiiba, qaalibu quuti lbalad ayaa laga dhiibaya. Suuskaas afar madaal, suusku waa afar madaal. Maanta waxaa socda meelaha qaar in la leeyahay qiimaa la dhiiba. Qiimo nabi kama sugnaanin, saxaabata rasuulillahi kama sugnaanin, cid sheegta qiimaa la dhiibaa ma jirto. Saxaabata rasuulillah xadiiska naska fiir, saacan qiima lama dhihin. In yaroo dad qaar oo culimada, akthar fuqaha, jumhuur lculamaa, cid qiimo sheegta ma jirto. Waxa la dhiibaayo waa tacaam, waa xabba, xabba saliima la rabaa, weli xabad inay saliimtaa la rabaa. Walaa tatayamamu alkhabiisa min altayib. Ha dooranina, Ilaahay leeyahay, midka xun oo haddii lagu siiyaba aadan qaadayn. Min tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tughmidu. Ada dhaysta qaaday may. Cunto waxaa la rabaa dacaam, xabad saliima oo quruxda ay qabto aad yaabtid. Bariiska bariiska ugu fiican bixi, geleyda geleyda ugu fiican bixi, qamadii mid nadiifa bixi oo saliima. Waxaa la dhiibaya waa afar madaal. Afar madaal qof kastaa laga rabaa, calaa kulli xurin, calaa kulli muslimin xurin wa cabdin sagiirin wa kabiirin. Xataa yatiimka waa laga dhiiba, yatiimka waa laga dhiiba, xoolihiisaa laga bixiya. Weligaa ka dhiiba, yatiim waayo maya, xooluu leeyahay, xoolihiisaa laga dhiiba. Yatiim waayo mo, xoolihiisaa laga dhiiba. Qofka gacanta ku hayo waa inuu ka bixiyo. Yatiim waayo waa laga dhiiba. Haddiiba uu yani uu haysto waa laga dhiiba, xoolihiisaa laga bixiya. Qof laga tagaa ma jirto. Addoonkaa laga dhiiba, xor muslim kulli waa laga rabaa, sagiir wa kabiir, cunugu dhasha waa laga rabaa. Waxaa la rabaa shuruudda, yani zakada shuruuday leedahay. Shuruudeeda waa alislaam, qof muslim. Qof aan muslima laga dhiibi ma. Matalan ninaa wuxuu qabaa zawja kaafira, naag kaafiro qaba, asiga muslim waaye, zawjada kaafiro, zake lagama rabo. Nafaqada laga rabo, laakiin zakada lagama rabo. Addoonkiisoo gaal ma laga rabo zaka. Qofka laga bixiya waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn zakaatulfitr lagama rabo. Waa inuu muslim yahay, waa inuu haleelo waqtulwujuub, waa inuu haleelo waqtulwujuub. Maxay tahay waqtulwujuub? Qofka hadda Ramadaanka aakhirkiisa, Shawaalka bilowgiisa waa inuu haleelo. Qofka bacda alguruubi shamsi oo bisha Ramadaan aakhirkeeda qoraxda hadday dhacdo ee bisha dhalato, qofka dhinta waa laga raba, waa laga bixiya. Canuga ka hor dhashan waa laga bixiya. Intuusan Ramadaanka dhammaanin canuga dhasho ee bisha Shawaal haleelo waa laga bixiya. Laakiin bacda alguruub cunuga dhasho lagama rabo. Bacda alguruub, qoraxda markay dhacdo bisha Ramadaan Shawaal dhasho kabacdi canug dhasho lagama rabo. Qofkii oo Ramadaan ka hor dhintana lagama rabo. Waktiga wujuubka wuxuu galaa maalinta ugu dambaysa Ramadaanka, qoraxda ay dhacdo, bisha Shawaal ay dhalato ayaa wujuubka gala. Markaasuu waajib ku yahay qofka. Waxaa kaloo shardi ah inuu heli karo qofkaasu maalintaas oo yowma alciidi wa leylat alciid wax faadil ka ah quudkiisa wa quuti ciyaalihi. Qofkii haysta quutihi wa quuti ciyaalihi, dadka nafaqadooda ay ku waajib. Qofkaana haysanin maalintaas ciidda ah, habeenka ciidda ah, quudkiisa qofkaana haysanin waajibku ma aha. Hadduu helo ka waran hal suus oo badare oo maalinta nafaqadiiskaa zaa'id ah, suusoo helay, biilka ciyaalka markuu helay wax faadilka ah, wuxuu helay afar madaal wax u gooyo heli kara. Afar madaal wax ka badan ma heli karo. Ciyaalkiisii asigoo yuu ka bilaaba, yabda'u binafsi, yuu ka bixiyaa horta kow. Afarta madaaloo helay naftiisoo ka dhiiba, islaantii iyo carruurtii iyo wax muu hayo moo tabartiisoo leeyihi. Wuxuu heli karaa sideed madaal haddii nafaqadiisa laga bixiyo wix ziyaadaha, wuxuu heli karaa sideed madaal. Waa laba madax waay moo Asiga islaanta iska bixiya. Saddex oo heli karaa asiga islaanta canug yar saqiirka hal cunug ka bixiya. Yani qofka tabartiisa ta laba hadduu helo, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii la heli karo waa la iska rabaa. Haddoo laba madal zaa'id oo helo, labadaa la isku dhiibi, laba madal ku baaqi meesha. Laakiin inaad dhahdo waa iska aruursaa sakada, aruursaa junior buuxsaa, anna wax iska dhiibaya ikaad aabo sidii ani miskiin aan faqiir ahay, madaxaysii juuni ku shub, madaxaysii juuni ku shub, madaxaysii ciyaalkiisaasina wax iska bixiya. Muxuu haystaa? Junior u buux badar. Laa yukhriju zakaata walaa zakaata ciyaali, ma bixiyo waayo naftiisina ma waa ilo inuu xaruuriyo bas yaqaan, wax bixiyo male. Inuu xaruuriyo jidkuu fadhiyaa, miskiin waana wax ma haysta, faqiir ahay. Meeqa junior ugu jirto? Meeqa madaxa la siiy? Intaasoo haystaa oo fitra ah oo haysiin as maxaa ku filan? Maxaa ku filan maalinta? Maxaa ku filan madaal badan hadduu soo shiito, qaarna uu ka cuno, cajiin ka cuno, waxa ka canjeero ka dubto, soor ka karsado, khalaas. 2 kiilo bariis oo haystaa waa ku filantaa. Idaamka kiilo ka dhig, kiilana waxaa ka dhigo ilmaha loo kari. Goosaarta iyo waxa dhan waa isla socdaa. Nafaqada markii la yidhaaho keliya qood keliya maaha, waxa cuntadiisa iyo waxa la socdo, goosaartiisana way la socotaa, waa inuu heli karo goosaarta, waxna waajib waayo. Intaas marka laga bixiyo, wax ka zaahid hadduu haysto waa laga rabaa inuu iska bixiyo. Naftiisa ka bixiyaa, zawjiisa ka bixiyaa, ciyaalkiisa ka bixiyaa, waa dhiiba. Laakiin haddaad tiraa ani maskiin ahay, faqiir ahay, haye juni ugu shub, iga buux gaad bariiska ku aruuri, juniga ku shub, galleyda juniga ku shubo, haye war adiga aaba sakadaada ma dhiib, taas ma socayso. Adiga xaqaa lagu leeyahay, naftaadana ka bixi, sakada waa lagaa rabaa, adiga waajib kuu tahay. Haddaa miskiin tahay, maalintaas haddaa heshay quudkaada iyo quudka ciyaalkaada wax ka badan haddaa heshay, waa inaad iska bixiso. Maa keliya waa aruursaa maaha. Marka zakada waxay leedahay shuruuddaas ayay leedahay. Waxay leedahay marka awqaad la bixin karo, awqaad ay leedahay: waqtu lfadiila, waqtu lwujuub, waqtu ljawaaz. Waqti waxaa jiro oo jawaaz culimmada ay dhahaan waqtu ljawaaz, inkastoo khilaaf ka jiro oo la leeyahay aimada qaar, imaam Shaafici uu leeyahay bisha Ramadaan dhan waa la bixin karaa zakada, waa la horumarin karaa, waa lasii dhiibi karaa zakaatulfitri bisha Ramadaanna waa lasii dhiibi karaa. Qaar ka mid waxay leeyihiin biyowmin aw yowmeyni, maalinta ciidda laba maalin ama hal maalin ka hor yaa la dhiibi karaa ay leeyihiin. Laakiin goormee wujuubka gala zakada? Goormee waajibay? Waxay waajibaysaa markay qoraxda dhacdo, maalinta oo ciiddaa qoraxda markay dhacdo, bisha Shawaal ay dhalato, markaasaa wujuubka gala. Markaasna waxaa waktiga ugu fadli badan waxaa waaye qabla salaa, fajarka markuu salaada bishana dhalato, habeenkaasoo dhan ilaa salaada ka hor waktiga ugu fadli badan waa intaas. Yani waqtulfadiila la yihahda, waqtulfadiila iyo waqtulwujuubka. Waqtulwujuub waa waqtigaas ay salaada yani zakada ku waajibayso. Waqtulfadiila waa salaada ka hor, waqtulfadiila waa salaada ka hor, oo nabiga dhahay: faman adaaha qabla salaati fa inaha zakaatun maqbuula. Laakiin haddaa bacda salaad dhiibto, maxay naqeen? Fa inahaa sadaqa min asadaqaat, zaka oo zakadii makaa bixin, zakadii makaa bixine, sadaqay kuu naqeen bacda salaa. Marka waxaa rabaa salaada ka hor la iska bixiyo zakada, salaada ka hor ha la iska dhiibo. Bacda salaa yaysan ku ahaalin zaka, yaysan ku aalin zakaatulfitri, yaysan ku aalin bacda salaa.